Shirka madasha mustaqbalka shaqa abuurka Soomaaliya oo Garowe 3 beri ka socday ayuu soo gebagabeeyey wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa. Shirkan ayaa laga soo saaray warmurtiyada isku afgarteen wasiirada shaqada dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana looga hadlay sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa dadka Soomaaliyeed, iyadoo diiradda la saarayo dhallinyarada oo ah kuwa la doonayo in la jiheeyo. Madaxda ayaa isku raacay in si wanaagsan looga faa'iidaysto mashruuca shaqo abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed, in la tayeeyo dugsiyada farsamada gacanta ee dowladda iyo in la hirgeliyo kuwo kale si loo helo xirfadyahano ku adeegta aqoontooda. Waxaana war-saxaafadeed shirka ka soo baxay warbaahinta u aqriyey Iimaan Maxamed Jaamac oo ka tirsan wasaaradda shaqada, waaxda arrimaha bulshada iyo warfaafinta dowladda Soomaaliya.
1, in shaqo abuurku yahay muhiimadda koowaad ee qaranka. 2, waxaa qiimeyn dhab ah lagu sameeyey mashruuca shaqo abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed oo gabagaba maraya. Waxaa la isla gartay in caqabadihii jiray si wadajira loo xaliyo, golihii mashruucana la bogaadiyo. 3, in la ballaariyo mashaariicda shaqo abuurka lana gaarsiiyo dhammaan qeybaha kala duwan ee dalka. 4, si looga jawaabo baahiyaha ka jira xirfadaha, in lasoo nooleeyo dugsiyadii farsamada gacanta ee dowladdu gacanta ku haysay lana hirgeliyo kuwa cusub. 5, in la xoojiyo hab maamulka shaqo abuur ee dalka lana mideeyo dadaalada kala duwan ee shaqo abuurka. 6, in la dhiirigeliyo ganacsiyada waaweyn, yaryar iyo hal abuurka dhallinyarada. 7, in maalgashi dhab ah lagu sameeyo fursadaha shaqana lagu abuuro qeybaha kala duwan ee wax soo saarka dalka. 8, in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo maamulka gobolka Banaadir si joogtaa uga wada shaqeeyaan mashaariicda shaqo abuurka dalka. 9, madashu waxa ay uga mahad celinaysaa dowladda Puntland, gaar ahaana wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha, soo dhoweynta, martigelinta iyo dadaalada ay gelisay guusha shirka. 10, madashu waxay sidoo kale u mahadnaqaysaa hay-adaha UN-ka ee qeybta ka ah mashruuca shaqo abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed. 11, gabagabadii madashu waxay ugu dambeyn u mahad celinaysaa deeqbixiyaasha kaalintii mugta lahayd ee ay ka qaateen hirgelinta mashruuca shaqo abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed, waxayna madashu ka codsatay inay sii wadaan taageeradaas. Dhammaad shirkan waxaa goobjoog u ahaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalk Soomaaliya, mudane Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa, wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland, mudane Jaamac Farax Muuse, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland, mudane Cismaan Xuseen Xaaji. 4, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Hirshabelle, mudane Maxamed Sheekh Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaaleysiinta Galmudug, mudane Daahir Faarax Fiidow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Marwo Shamso Ibraahim Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, mudane Aadan Sheekh Cali Fiidow.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garowe.